Dhawaaqu xumaa dhaguhu maqlayaan, warkiiyo dhacdadii iyo dhiiladu culusa.
Oqow idinku dhacday, oqow idinku dhacday, cunuga yar waxa sheeg sheegaan waa saqiire. Soomaaliya inkaar idinku dhacday, saqiirkan xataa idinka noolaa waaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Waxaan idin rajeynayaa idinkoo maalintiina ku jirnaa muuqaalka si nabad ah ku daawo doontaan, si aad ugu horeyn updatekeena aad ula socotid maalintii afar muuqaal wax walba oo dhacayo. Subscribe saar, sidoo kale muuqaalka like garay. Marba haddii aad daawanaysa muuqaalka adigoo like saaran ka tag, maamaasantihiin. Inkastoo muuqaalkan uu yahay dhowr qodob, waxaa ugu weyn qodob aad iyo aad u naxdin badan oo isoo gaaray, warkaasi oo 99% la leeyahay waa war saxa, inkastoo si fiican usoo shaacbixin warkaas oo ah in boqorada styleka Haykal uu ka saqiiray canug yaraa ee dhawaan u dhashtay. Waxaa dhihi karaa horta ugu horeyn waa qadar Rabbi oo canugaasi saqiirka ah waqtigiisa ayaa intaas ku ekaa, laakiin nolosha social media idana qeyb bay ka tahay. Canugan kasoo bilaaba markuu caloosha hooyadiis ku jiray ilaa iyo oo ka dhashto waa lagu dhegnaa. Ugu dambeyn markaa cunugu waa saqiira laleeyahay oo dadkii dhan baa soo wada tabinayo. Aad iyo aad baa uga xumahay. Waxaa leeyahay dee qof kasta waqti buu leeyahay, canugaasna inuu saqiiro Ilaahay saqiir aakhira ka dhigay waa qorneed. Marka nolosha social media waa dhib badan tahay. Canugaasi waa lagu mashquulsanaa markuu dhalinayay, uurkiisa lagu mashquulsanaa. Markuu dhashtay waa loo gafay canugaas saqiirka. Waxaa la dhahay xalaal kuma dhalan, le xalaal ma uusan ku dhalan oo Haykal isagoo qabin buu gabadhani uurkaasi ayaa ka horay. Adiga canugan meel loogama harin. Haatan waxaa leeyahay markaa canugii ugu dambeyn waa uu saqiiray. Haykal iyo weliba boqorada styleka waxaa leeyahay iska sabra, Ilaahay bedelkiisa bedel kheyr qaba idinkaaga dhigo. Waxaa ku dadaashiin keliya canuga kaleeto ee next kana waa haddii warka sheegaya inuu saqiiray uu sax yahay, inkastoo uu sax yahay oo dad badan ay soo tabinayaan, kan dambe le ku dadaala inaad noloshiisa qarisiin. Canug hadduu idin dhashto hashii sheegina, ilaan social mediahan waa casla isticmaalaan jinni iyo jaqaafo iyo wax walba Soomaaliya isticmaala iyo qof kastoo xun. Marka maadaama social media qaar xataa aan caruur weligood dhalan la isticmaalo, way idinka nixi karaan. Marka waxaa isku daydiin amba aad ku dadaashiin, maadaama noloshiina aa ogahay inaysan private noqonayn oo aad tihiin dad caana, laakiin waxaa ku dadaashiin canuga markuu idin dhashto isku daya inaad qarisiin oo aad private ka dhigatiin, because waa kaa cunugii maanta idinka saqiiray. Waxyaroo dhalnaa 20 maalmood baa kasoo wareegatay markii boqorada styleka ilaa cunug baa u dhashtay. 20 days kadib waa kaasa cunugii waa tegay oo waa saqiiray.
Dhawaaqu xumaa dhaguhu maqlayaan, warkiiyo dhacdadii iyo
Ilaahay ka suko ambo qoraalka iyo waqtigiisa. Waxaa dhihi karaa waxaa sabab u ah dadka hadalheyntooda oo canugan ku dhagnaa. Waxaa ka mid ah canugan qofkii ku dhagnaa gabadhan ayada ah.
Hambalyaa leeyahay, hambaliyo. Ramadaan haloo baxsho cunuga bil barakeysanoo ma aragtay oo dhashay. Ramadaan haloo baxsho kow dhaha, hambalyaa leenahay. Laakiin ani waxaa idiin sheegaa uurkii aa idiin sheegaa inuu wax ka jiray, bal soo xisaabsha. Inta maxaa ku qoran? Arooska goormoo dhacay? Bisha lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad, tobanaad, 11aad, 12aad, koowaad, labaad, saddexaad, 9 bilood ma tahay? Uurka maguu caloosha saan u galow ku dhibcay ma aragt oo hadduu Alla idin idmaa aniga idiin soo sheegay. Kow dhaha, uurkaa sheegayno wax ka jira waa kaasaa. Hambalyaa leenahay, kii dalkiisa iyo dadkiisa daafaca Allah ka dhigo. Waa Ramadaan yare, soo barbaar haba macaan. Waa kaasaa caan caan dhala ayaan tabsha, waa idiin salaama. Soo barya runta Rabbiyaa ugu jeclaa. Aniga waxaa sheegay inuu wax ka jiro bila shalay soo xisaabsho waqtiga arooska dhacay iyo waqtiga la dhalay. Runta Rabbiyaa ugu jecel, waa kaasaa. Rufyaanimo waa inoo bacda Ramadaan insha Allahu tacaala. Naga tag haa xanta naga dhaaf. Jaw jaw.
Bal fiiri markaa canug hadalkaas la geliyey oo social media meel walba looga dhagnaa, misleeda cunugaas wuu caafimaada. Horta ma ogtaa dadka hadday ku wada mashquulaan waxa ay hal il ku wada fiiriyaan in qofkaasi il ay ku dhaceyso? Waa ogahay qof kasta waqti buu leeyahay, laakiin canugan waxaa dhigi karaa hadaleynta bulshada ayaa sabab u ahaa. Hadda commentiskoo kale qofkan waxa uu leeyahay, waxa uu dhahay canugii ilaa uu ka geeriyoodo waa ay ku dhegnaayeen oo dhahay. Ugu dambeyn markuu geeriyoodani waa ay ka hari laayihiin. Waa kaas ah, waa sax. Yacni noloshan gurigaaga waxa ka dhacayo ka qari, dadkan gurigaaga makula degno. Marka boqorada styleka heeka waxaa loo baahnaa canuga ilaa uu kasoo weynaado inay dadka prank iyo surprise uga dhigaan oo aysan sheegsheegin, ay dhihin cunug baa noo dhasho, cunugii baa soo baxay, gabar bay sida la sheegay. Marka in tusaale ee u noqon doonto dadka social media isticmaala ee lamaanaha ah ee isqaba ayaa rajeynayaa insha Allah.
Waa yahay, qodobkaas halkaas kaga baxayaa. Canugaasina saqiir aqrilaha ugu dhigaalay labadooda, laakiin tusaale weyn ay ku qaadan doonaan ayaa rajeynayaa. Ayaga xataa social media waa dhalinyaro oo hadda dhow soo gasha, waa Boqorada Seeka iyo Haykal. Ayaga waxaa la dhihi karaa dhalinyaronimo iyo caruurnimo qaado, laakiin next time waxaan rajeynaya inay tan ka taxadiri doonaan. Waa ognahay dadku waaweyn, Ilaahay weynaya, social media noloshooda privateka waa qariyaan. Weligaa maaragtay xaaska Shiine Culay? Yaa arki. Weligaa maaragtay canug oo dhala Shiine Culay? Yaa arki. Weligaa maaragtay xaaska Daarcaliso? Weligaa maaragtay Daarcaliso cunug oo dhalay? Lama arag. Dadkan noloshooda waa ay qariyaan. Dadka waaweynka waa social media ku jiro. Kabtan Ayuub oo kale xaaskiisa ma aragtay? Ayuub Carlo oo kale xaaskiisa ma aragtay? Waa maya, waa ay qarsadaan. Yacni nin ragaa daata adi boodbood social media daa rabtid, laakiin xaaskaaga iyo caruurtaada ha ka kaftamino, meel ku xareyso oo qarso. Haddii kale waxaa laga dhexlayaa waxaa ka dhacay Boqorada Steelka iyo Heykal, canugooda sakiirka ahaa oo sida lagu dhagnaa oo loo lahaa canugan hee waa wacal, xalaal kuma dhalan, sidii loo lahaa. Ugu dambeyn canugii adduun waa ka haajiray isagoo 1 sano oo aan gaarinba.
Oqow idinku dhacday, oqow idinku dhacday. Cunuga yar waxa sheegsheegaan waa saqiire. Soomaaliya inkaar idinku dhacday, saqiirkan catam idinka noolaa waaye.
Adduunkan wax laisku ogolaya ma lahan. Weliba waxyaabaha laisku ogoleen waxaa u weyn maal iyo caruur. Labadaas ma laisku ogolo, dadka ma ka sinna. Midna waa faqiir, wax ma haysto oo wuxuu ku shaqaysta ma haysto, midna waa mid aan Ilaahayba awlaad siinin. Marka cunugan haddaa YouTube-keyga soo arkaysa, marka lagu dhagnaa muuqaal waxaa jira dhahayo, "War cunugan ama dhib u geysatiin, saa u hadal haysiin." Dhibkii waa kanaa, marka waa dhace, laakiin wax walbo minallaahi, Ilahay xaggiisa ka qoran yihiino. Canugan waqtigiisa intaas ku ekahay saqiirka ah. Marka waxaa leenahay saqiir aakhiro Ilaahay ha uga dhigo. Waayahay, qodobka labaad, dad badan waxay ku leeyihiin Soomaali romantic ma yaqaanaan, Soomaali jecel shaqa kuma lahan. Lamaane waqti hore iskugu dambeysay ayaa markay garoonka diyaaradaha isku arkeen soo dhaweynta waxaa ka dhacday sida tan. Haye. Soomaali romantic mataqaan ha iga harta. Marka qaabka usoo dhaweeyay xaaskiisa oo waqti hore ugu dambeysay waa ujeediyeen. Mar kale ila daawada. Yacni Soomaalida anaga meel ba u dhamaystirana, dhanka romantica, dhanka ganacsiga, dhanka jaceylka, dhanka kubadda. Markaan u dhegina, dad baa waxay dhihi jireen Soomaalida waxba kama yaqaanaan. Waa ujeediin Faaraxan lasii ordaayo ubaxa. Ya waxaa la sheegay lamaanahan in waqti hore iskugu dambeysay, isla markaas ninka qurbaha uu ka yimaaday, xaaskiisana waxay ku sugeysay garoonka diyaaradaha. Meesha waa airport, saa ujeedaan, laakiin exactly meesha ay tahay ma sheegi karo. Mar guys, aad iyo aad ay umahadsan tihiin. Halkaasaan kusoo gabagabeynayaa. Boqorada Steelka iyo weliba Haykalna murugada waan la qaybsanaynaa dhammaanteenba. Canugaasina saqiir aakhiro Ilaahay ha uga dhigo.